Isgoolka geesigeenii qaranka Shahiid Suulnuuge ayaa ku sugannahay. Isgoolka marxaladaha aan kala socdo uu soo maray, wuxuu ka mid ahay dadkii u istaagay inay ka soo kawdaan khatarihii cadowga ay kala kulmeen dib u dhicii. Ardada halkan ku sugan waxay rajaynayaa inuu isgoolkan oo furmay bishii shanaad iyo bishii lixaad isla sanadkii lixuuna degmadan. Waxaan leeyahay maanta hadduu joogo xildhibaankii deegaanka matelay, degmada matelay iyo deegaanada hoos tago, dadkaana waxay u baahan yihiin in ay ka badbaadeen khatartii gacanta cadowga, inay helaan horumarkii 15 sano dib u dhaca wixii cadowga oo waaysiiyey in hadda laga gaarsiiyo dowladdu.
Waan aragnaa iskuulka maxaa xaaladihiisa. Kow waxaan ugu baaqaynaa haddii ilaa yidhaahdo muxuu maaragtay maamulka Galmudug oo runtii madaxweyne Qoorqoor ugu horeeyo. Waxaan leenahay haddii ilaa yidhahdo degmada Xaradheere iskuulka ku yaalla, runtii waxaa weeyaan waa wax laga qiiroodo in ma garanaysaa haddii ilaa yidhaahdo muxuuha wakti dheer aan ma garanaysaa iskuulkan gacan dowladeed inayn muxuuha marnaba uusan helin. Waxaan leenahay haddii ilaa yidhaahdo muxuuha dowladda Galmudug muxuuha iskuulkan inay haddii ilaa yidhaahdo wax ka qabato, hadday tahay muxuuha haddii ilaa yidhahdo kor u qaadista muxuuha waxbarashada ee ardayda muxuuha tacliinta baranaysa.
Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa bogaadiyey maamulka iyo macalimiinta wax ka dhigay iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Suulnuuge, kuwaas oo ku shaqeeya duruufo kala duwan.
Waxaanu ballan qaadayaa inaan duruufaadka iyo xaaladaadka iskuulkan Xarardheere ay maamulka iyo macallimiintu iyo ardadu ay ku shaqeeyaan oo qaybo ka mid ay hadda horteyda ka muuqdaan inaan u kuurgeli doono kana shaqayn doono Ilaah idinkiis. Ma noqon doonto markii ugu dambaysay oo kusoo laalaaban doonaa. Haddana waxaan rabaa inaan u xalaaliyo wixii iskuulkan, hadday tahay dayactirkiisa iyo hadday tahay buugaagtiisa iyo hadday tahay wax allaale waxa iskuulkan u baahan yahay. Waxaan hadda aan maamulka iskuulkan ayaanu la fadhiisan doonaa, waana ka shaqayn doonaa Ilahay idinkiis. Ciddii ay qusaysay ayaanu kula laaban doonaa. Intaa kadib waxaan rajo badan ka qabaa in sida uu u sheegay korneylka Calicagey, soo u sheegay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya doorkoodii difaaca deegaankan, gaar ahaan degmadan Xarardheere, way guteen oo markhaatiya ka nahay. Sidoo kale waxay ku darsadeen amnigii degmada iyo dhiirigelintii shacabka. Waxaan rajaynayaa waan meeshaan uga baaqayaa wasaaradaha kale sida wasaaradda waxbarashada heer gobol iyo heer qaran iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kale arrimaha bulshada ee deegaankan iyo dadkan mas-uuliyadda ay ka saaran tahay inaan u gudbi doono xaaladaadka iskuulkan, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada gobolka iyo qaranka.
Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey wafdi hogaaminayo ayaa ku sugan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, kuwa oo halkaa u jooga howlo shaqo. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, warbaahinta qaranka, degmada Xarardheere ee gobolka Mudug.